Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in halkan ka aqriyo warmurtiyeed ka soo baxay Madasha Badbaadada Galmudug, maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2022. Shirweyne ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurbajoogta, haweenka, dhalinyarada reer Galmudug, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Waxaa sharaf weyn u ah malaayiinta qof ee reer Galmudug ee rajaxumada ka qaba qaab hogaamineedka madaxda wakhtigan hogaamisa Galmudug iyo gudasho la-aanta waajibaadkoodii loo igmaday in galabta haldoorkii Galmudug, iyagoo iskaashanaya islamarkaana ka damqanaya xaaladda Galmudug, ay garteen in laga wada tashto sidii loo samata bixin lahaa maamulka Galmudug loogana dhabayn lahaa himilooyinkii loo asaasay. Hogaanka Galmudug ee wakhtigan dhammaysta 2 sano oo ka mid ah muddaxileedkiisii ugu horreeyey waxay ku guuldaraysteen gudashada waajibaadkii loo igmada, gaar ahaan dhinacyada kale ah: Dhinaca arrimaha bulshada, muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay, isku dhacyada beelaha, xaddiga ishubayntu wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay abid, welina arrinkaasi xowli ah ayuu uga socdaa Galmudug, waxaana dhammaan lagu fashilmay fulinta ballanqaadyadii wax ka qabashada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhinaca amniga, dadka reer Galmudug waxay wajahayaan sanadkii ugu dambeeyey cabsigelin iyo welwel dhanka amniga ah tii ugu darneed ee soo marta, taasoo ka imaanaysa kooxaha argagixisada ah. Waxaana jira deegaano hor leh oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ku fidayaan garsoorka kooxdaas oo ka howlgala deegaanada maamulka ka taliyo iyo meelo aan u dheerayn magaalooyinka qaarkoodna waxay bilaabeen inay ka aruursadaan canshuuraha. Dhinaca amniga, dadka reer Galmudug waxay wajaha. Dhinaca horumarinta, ma jiro hal ballanqaad oo ka fulay ballanqaadyadii tobanaanka ahaa ee uu ku dhawaaqay hogaanka Galmudug, kuwaasoo isugu jira qodis ceelal, dhismayaal iskuullo, xarumo caafimaad, wadooyin, golayaal deegaan iyo hay-ado dowladeed oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Dhinaca dhaqaalaha, daahfurnaanta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, Galmudug waxaa ka hirgashay nidaamka cashuur ururinta, balse nasiib darro ma jira daahfurnaan dhaqaale iyo isla xisaabtan. Nidaamka dhaqaalaha Galmudug wuxuu ku shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay oo kale. Muddo 2 sano ah wax xisaab xira lama samayn. Hay-adaha kala duwan magac ahaan ayay u jiraan, miisaaniyad ma jirto hay-ad qoondadii miisaaniyadeed ee loogu talagalay hesha. Dhanka doorashooyinka, hogaamiyaha Galmudug wuxuu munaasabad ka dhacaysa magaalada Baydhabo afkiisa ka qirtay in 80% qaladaadka boobka doorashooyinka uu asagu lahaa, taasina ay maragmadoonto u tahay boobka kuraasta golaha shacabka qaarkood iyo tartan la-aanta kuraasta aqalka sare, welina uu ku fakarayo inuu ku sii socdo waddadaas. Waxaa nasiib darro weyn ah beelaha Galmudug inay mid mid uga cabanayaan maamulka ay ka sugayeen cadaaladda, Galmudugna u ekaatay kawaan lagu qasho dadka reer Galmudug, sharafkoodana lagu xadgudbo, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo arrimaha kor ku xusan iyo kuwo kale oo badan, waxgaradka Galmudug markay ka wada tashteen xaalka taagan waxay go'aansadeen inay waxa ka socda Galmudug aan indhaha laga wada eegan, lana sameeyo Madasha Badbaadada Galmudug, taasay ku midaysan yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka Galmudug oo ka damqanaya xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,